Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe inoo dheh. Maanta waxaan soo aadnay dalxiis. Hadda waxaan ku sugannahay View Point. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe inoo dheh. Saaxiibayaal, markaan waxaa ila joogo walaalkay Munir Aqaa.
Lightweight.
Saaxiib, soo dhow.
Jaakadan bixi.
Dhaxan, dhaxan.
Dhaxan ma jirto, dadka ha lugoynin, wadanka kuleel culusaa ka jiro.
Meeshaas fiiri.
Lisma arkaya haddaa runta ka hadlo, waa qarqar wey, meela ogaa ka qarqar wey.
Amaasantaa saaxiib. Thank you.
Dhigaa YouTube-kiisa subscribe hala saara, teeda kale hiking halala socdo idin dhaaf.
Ma sabti walba.
Ani laakiin gaariyaasha sii seexana ii soo laabta.
Ay, ay. Amaasantaa. Saaxiibayaal, weli xaaladda way adag tahay, qabow, baraf aa dhacoyo, gacmahaaga iyo waxaa wadi ma kala kasaysid.
Good morning. We are at the viewpoint headed to Kijabe Hills. It's very, very cold here. And my friends here are really freezing.
Yeah. Waa dhowahe, maanta hiking u soconaa, waa la iska soo baashoolaya, waqtigaa la soo qaadanaya, waa nagu soo biiri kartiin, waqtigana iska qaata, waqti qurux badan waaye, qaacaa jira, waa la baashaalaa, soo dhawaadahe.
Groupkan waa group shidan. Meesha loo socdo waxaa la lahay Kijabe Hills. Hala soo dhawaada guys, fahanti tripki hiking balaas wax walba isku jiro, mushakal Ah, ka hadlin.
Dhex jira, mushakal.
Mix waa alaabtaas, safe waaye.
Hal iyo laba warsi, see u aragtaa tripka?
Wallahi waa ku faraxsanahay, nice trip waaye, inkasta ay noo dhiman yihiin buuro iyo meel kaleeto badan aa noo.
Waa la soconaa, ku dhawaad waxaa la soconaa 2 saacadood iyo bar. Ilaa iyo meeqa kusoo laaban kartaa isleedahay? Socodkaaga ilaa meeqa oo gaara?
Socodkayga ani ilaa caawa dhan haddaa socda xitaa caadi waa, ma fahmino, waa soco karaa, naag adag ahay.
Tahriib, tahriib ma geli kartido?
Tahriib maxaa la lahaa? Waxaas diyaaraba u ahay be inaa galo.
Taxyaa lagaaga daba imaan.
Laakiin ada camal adduunka ugu daran niicaa taa caataa tahay way kaa taallaa.
Waa tartameynaa, isdiyaar.
Waa tartameynaa ani adi labadeena, qofka badiyo asxaabi waa niila soo sheegaa.
Insha Allah, la socda.
Qolada speedka ku soconayso, ninkan free dia kaxeenaya, isagay raacayaan. Qole maxaa jirta iyagana si oo jawi degan ku socon doonto oo kuwa hore aana gaaraynin. Kuwaasna waxay la socon doonaan Abraar, ninkan qof kastoo reflectorka wato. Maxaa jiro nin qofkii xanuunsada caawinayo oo dhakhtar ah, waa kana asagana Sam waaye. Ha gacankiisoo wataa, waa wacaynaa, u sheegaynaa loo baahdo, asagaa imaanayo. Maxaa kaloo jiro Siyaad ah, asagana Siyaad, asagana waa kana qaybta dhexdu ku jiraa. Aniga u dambeeya, dadka waa xaaqaya, qofka ugu dambeeya anaa geenaya. Maxaa kaloo jira laba guide oo local ah. Kwa majina unaitwa Stano na au kii kale Bita. Ha, Bita iyo Stano eegana midna horuu joogaya, midna gadaaluu joogaya, waa local eekana. Marka saacaddii bar, 2 saac waxay ku xiran tahay qolada u dambeysa sida ku imaato. Hadday speed kilometerka waa 6 leh, ma badno. Xagga markaa tagno waa qaxweyneynaa, waa casiriyeyneynaa, waa cunteyneynaa, waa baashaaleynaa. Qaybta dancinga Muniira noo qaabilsan, Muniira noo qaabilsan. Aasaa ku wada socona, waa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay in badan socod kadib meel dhex buuraas dhexdooda. Inta hadda horeyso waxay gaaraysaa ilaa iyo 30 qofood. Tiro ahaan waxaan kusoo baxnay 75 tiro ku dhow, ilaa iyo afar gaari. Haddana gadaal waxaa jira ku dhowaad ilaa iyo 40 kaleeto. Halkaa ujeedi waxaa ka soo socda saaxiibkii Munir Aqaa, maanta nagu wehelinaya tripkan hiking ka kooban, iskugu jira baashaal iyo dalxiis. Buurahan meelaha hadda aan ku soconnaa waa meel iska easy ah, laakiin markii la dhaho buuraha qaar way adagtahay inuu rag walba ka baxo, markii laga reebo dadka socodka badan sida adiga iyo aniga.
Follows maco follows hala soo follow gareeyo odayga, hala support gareeyo. Hikingka, hiking vibe aa ku jirnaa, ma fahanteen? Jawiga qaadanaynaa.
Lugahaa la dhisaa. Aniga waxaan ilmaha ninka ka bishtabayaaba.
Ilmaha ka biilataa?
Aadoo weyn. Xaan kaloo qabtaabaan.
Yaraan meeqa saacadood xiriira socon kartaa?
Aniniyo markii ugu dambeysay 6 saacadoodaa sii socday Elefantino. Fahmino? Waxaan laakiin fudeed waa laga dhex bixi karaa qofka adkaysi leh. Energyga adkaysiga ma ahan, niyadda waa. Qofka wuxuu ka socda niyadda haddaa ka socotiin, safe waa, ma fahmino?
Ka dhigto waa soconaya.
Waxaas waa la dafaa, ha ka baqin.
Madowgana uma dhalanin meel mugdi mirona u sheeg dadka.
Waxaan kaloo qabanaaba war haddee rabno xataa aad ha noo madoobeeyo, sidiisaa kusoo dhigayna. Macow Vlogs, odayga hala support gareeyo, subscribe ha loo saaro, like, share and comment.
Mahadsanta saaxiibayaal. Xisaabtii naga horeysay team Subaru waa ku haya, waa ka daba imaanay, inkastoo la sheegay waddada inay qaldan tahay. Saaxiibayaal, halkaa iga dambeysa aad ujeedaan waa buurtii aan cabaar kor soo marray. Hadda waxaan soo soconay ilaa iyo 20 daqiiqo. Markii inta laga arkayo waxaa loo moodaa in ay isku jirto ilaa iyo 3 daqiiqo meelahaas, laakiin sida saxda meesha iyo inta qofka lugtiisa ay adagtaa wuxuu u socon doonaa 30 daqiiqo. Markii la leeyahay socodku waa qayb ka mid ah caafimaadka, waa sax. Meel loogu talagalay in loo socdo 3 saacadood baa waxaan ku imaanay wax ka yar hal saac iyo bar. Meeshaan dadka aragtaan hadda xilligaana rabaan hadda inay qayb kale sii koraan. Last meesha ugu dambeysay ee aan kori doono, kadibna aan ugu tegi doono gaarigeeni. Gaarigan already wuu sii baxay oo laamiga uu ka soo baxa, isagoo nagu sugayay waddada qaybteeda hore. Innagana waxaan soo marnay buurahan. Shaqaa socota weli, waa la soo daalay. Howshu way adagta. Halkaa waxaa fadhiya keligay, qofna igama horeeyo, igooda dambeeya. Soo dadaalay.
Horta Shaqa dheer kadib waa soo baabaanay, laakiin waa adkayn wallah.
Shaqa adag kadib.
Ninkaana arkaysiin waa dhagax bir caadi waay.
Wallaahi.
Anigii isaga ugu soo horeyn.
Adoo laba habeen soo jeeda ka waran?
Wallah ani Siyaad bara ugu soo horeyn iyo hal gabar oo lugka jaban.
Dadka gadaal jira ka Waa adagtaa.
Bal ka waran dadka gada dambe. Horta tiimka niikinay.
Asxaabtaas.
Tiimka niikinay 2 saac ay noo soo jiraan, waa sugoona, iyagaa sugoona hadda.
Anagana hadda waxaa noo dhiman ku dhawaad ilaa iyo 30 daqiiqo.
Videogan wuxuu u qalmaa 5000 oo like eh. Views ma ku dhihin, like. 5000 oo like hala saaro haddaa rabtiin. Hiking Haddaa rabtiin hiking kale waay.
Taliyaha mid warkiisaa la maqla marka. Si fiican.
5000 oo like, let's go.
Dadkii adagna is soo diyaarina, meeshan waa lidin keenaa. Ugu dambeyn waa soo gaarnay.
Finally we did it together.
Waxay ahayd 4 saac oo straight eh. Ugu dambeyn gaariga ag taaganna waxaan noqonay more than 50 people. Saddexda qof ugu soo horeysay, number one iyo number two iyo number three waa aragtiin.
Nambarada ma la sheegaa marka?
Teeda kale tan waa historic.
Number one adi waay.
Billahi.
Waa idin salaama dhammaantiin, aad umahadsantihiin muuqaalka hadda intaan idinla soo gaarteen, aad idinkugu mahad celinaa. Fadlan subscribe dheh, sidaas iyo
The angels up in the clouds are.